Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Tixmaal, waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga. Waxaana maanta marti sharafka koowaad inoo ah Cabdulqaadir Xirsi Yamyam oo aad wada garanaysiin, ahna gabayaa caana, muxuu ahaa wax badanna gabayadiisa laga dhageystay Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho. Cabdulqaadir Xirsi waxaad aada ugu garanaysiin ood ku aragteen shirkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida ee dhowaan lagu qabtay sanadkii 2000 lagu qabtay Carta oo uu qeyb weyn ka qaatay. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam wuxuu mar labaad Jabuuti u yimid dhowaan si uu uga qayb galo shirkii ama aqoonsi wadaarsigii erey bixinta ee Soomaaliga. Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay gabayaaga waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana aanu idhaahdaa malaha waa ninka ugu gabaya badan gabayaaga Soomaalida ee xilligan jooga. Gabayo badan oo murti badan laga reebayna uu tiriyey. Waxaanan xasuustaa gabay la odhan jiray Run Dhegeyso oo ay ku jirtay nin gurane halu dheelmay oo uu dheriga saarsaaray dhanna uma fayoobo dhaweegaa baxaa layidhi, taas oo maxay ahayday dadku ay halhays yacni ka dhigteen kana mid ah waxyaabaha halhayska u noqday. Iyo gabay kale oo runtiisna la odhan jiray Run Dhegeyso iyo gabayo kale oo aad u badan. Isaga ayaa nooga warrami doonaa. Waxaanay nagala qayb galayoo kale dhallinyaradii iyo odayadii barnaamijkeennan Tixmaal aan ku marti qaadi jirnay iyo barnaamijka oo aan wadwadi doono Maxamed Cabdilaahi Riwaash oo aad wada garanaysiin. Riwaash, maxaad ku dirnay intaanan u gelin Cabdulqaadir?
Waxa weeye Cabdulqaadir, kolkaynu gabayaada Soomaalida maanta nool eegno, hadda waa gabayaa kolkaan leenahay waa dadka maansada qaybta gabayga aada u nooleeyey. Waxay la tahay dadka ugu waaweynee nool buu ku jiraa. Inkastoo maanso goynta kalena waa aada u adeegsada, haddana gabay ahaan godkaa gabayga ayuu aada u nooleeyey oo aada u nooleeyey badan.
Inta badan.
Kolkaana waxaan ku xasuusanahay ugu horreystii Hargeysa anoo jooga ayaa wuxuu kaga qayb geli jiray, Allah naxariistay, nin la oran jiray Cabdullaahi Cabdi Shire oo xakiim ahaa, oo ninkaasi gabayo aan si nooc gooni ah u bilaabay oo maaweelina ku jirto, xigmad ku jirto, waxsheeg ku jiro ayuu u bilaabay oo maaragtay ugu horreeyey isagu.
Waa gabaydii la odhan jiray Jacbarka.
Jacburka jacburna ma ahayn oo magaranaysa xagga qaafiyadda iyo miisaanka way ka dhisnay, laakiin xagga micnaha majaajilo qosol ku jiray, laakiin haddana si weyn ayaa maaragtay ayuu ku doonaya inuu wax sheego ayuu yuu ugu qarin jiray taa oo u hoos dhigi jiray.
Si xigmad ku jirto.
Kolkaas si dadku wada qaadan karaan, da walba u qaadan karto. Kolkaa waxaa ku leeyahay Cabdulqaadir baa inooga warrami doona. Marka taa waan xasuusnahay. Waxyaabihii kale ee intii dambena in badan ayuu yaan u soo joognay. Gabayadii ahaa Guuran Kala Aado oo nin hore oo Ayuus bilowda intuu tiriyey isagoo xagga dambe kaga nabay xabad oo yidhi adduunyada berigaa waa iska yaabaysay, khayr bay lahayd, taayadana nala eg.
Maanta
Kulliga wuu noo tiri doonaan malay qaybaha dambe barnaamijkeeda noogu tirin doonaa ayaamaha dambe haddana. Kolkaa Cabdulqaadir waxaan aad ugu faraxsannahay inuu maanta inala joogo. Shirkii Cartana wanagii ogeyn qaybtii libaaxu ka qaatay oo wax badan buu bedel ku sameeyey oon ogaayo oo xitaa siyaasadda meesha waa dhex joogay.
ka qaatay.
Kolkaa yara cakirantaba hadal buu soo tuuri jiray, hadalkaasa dib loogu noqon jiray oo laakiin xitaa ma garanaysaa. Kolkaa Cartana gabay yaraa caanabeeriga waxa dambeeriga Cartana maasuu kaga tegay iyagana ree Carta haddii uu siiyo ya oo haddii hadhow talxiis iyo wax ay doonayaan inay sameeyaan ayay idha ka dhigan doonaan.
Adeegsan karaan.
Kolkaa intaasaan kaga baxaya.
Waxaa kaloon ku diri lahaa inuu dadweynaha u sheegayo inuu yahay mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ugu horeyn Cabdulqaadir, bal waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantihiin reer Tixmaalow. Xoolaha la maali jiray, hooyada ruuxeeda waa la maalaa, odayada waa la maalaa, laakiin tixdii waa la maalaya aniga halkaa igu horreysay. Waxa laga maalayase ma aqaan.
Murti baa laga maaliyaa soco.
Ayaga saaka ruuxayga in lay maalayaan malaynaya. Yaa maxaa layga maalayaa? Sidee la ii maalayaa? Maxaase laygu maalayaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Anigu haddaan dib ugu noqdo su'aashaadii, Gooraan dhashay ma aqaan, haddaan aqaana mama dhasheen. Ya haa, haddaan aqaan maba dhasheen.
Haddii wax laga weydiiyo mawaa garan.
Suugaanteenna dambena haddii la yidhaaho waa nagu soo mari doontaa wax saa u eg anoo
Iyagoo hadal haya.
hadal haya. Markaan anigu miyigaan ku dhashay, meeshaas meel Doolo la yidhaha, Doolo oo Reer iyo agagaarkeeda ah, baadiye aan ku dhashay.
Meeshan
Maya, dhinaca shay xigtaa oo Cawdaq iyo Reer dhexdooda.
Oo harahu waa xagga sokay.
Waa dhinaca sokaan u malayn, ma waxba ma arag. Waxayna ku aadanayd baan u malaynayaa 46-kii.
Masii fogey.
Marka adigu meeshaasaan ku koray oo xoogaa joogayoo, haddana magaalaan aaday anoo 9 jir, 10 jir meelahaas, oo halkaasaan ka baxdo, Xamar baan lugta ku dhuftado, Kismaayaan tegado, Gadaan tegayo, cada ilaa waan isu soo maray, waa ka soo noqdayo, xagganaan imid oo waqooyiyo, haddana waa noqdayo, carabiyaan ku noqdayo kor, haddana meel aanan marin oo dhulka Soomaaliya ku taal ma leh, dawdar iska socdaana.
Yarta.
Waagii dambena waxaan arkay anoo gabayayo oo riwaayada dhex taagan oo dad ii sacbinayaano, haddana la ileeyahay wuunada qosliyado. Gooray ahaydna ma aqaan, wixii aan oran jiray xataa ma aqaan. Adduunku waa isrogrogaya, subax walba cad baa kaa ruqayo meel ku haraya, adigu waa socda. Waa waxaad arkaysaa marka dambe adoo ebera waayahan sida ah. Kabacdi intii af Soomaaliga iyo qoriinka iyo wax soo baxeenna, warqadaad isku hadlaynaysaa, warqadiina margii dambaa layga billiqaysaa iyo markii dagaaladii waraaqihii meel alla meel ka keenay inaad imaashaan baa rabto, waxaad iga maashaanba mahayo nimanyo. Meel lagu baaba'ay oo la ismaalin, xabadda la maalo, meel xabadda la maalo yaan ka imid iminka, oo waa dhulkaa koonfure, Muqdisho iyo Xamar ha weynaatee, iyadaan maallaa hadda.
Xamar ha weynaatay.
Marka abbaaraha 64-kii meelahaasaan yaan baddaan suugaanta soo dhex galay. Waxaan ku soo galayna ma aqaan, waa garanayaa Kismaayo inay ahayd beri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noo yimid 68-kii, isagoo ra-iisul wasaare ah.
Isagoo ra'iisul wasaaraha.
Anoo degmada waxaan garanayaa lacag badan lay siiyey.
Allah u naxariisto, waa kii dhintay Shalay oo bishu ahayd
Shalay.
3.
3 bay ahayd.
3 bishan May ay ahayd.
May. Marka iyadoo lacag badan uu isiiyey baan garanaya, wixii aan tiriyeyna ma aqaan. Kismaayo ahayd meeshu. Waagaas waa xusuustaa, gar yar baa iga soo baxay xaaga, markaasaan geestan saddex qaybood ka dhigay, garkaygaa gabyi jiray xataa. Markaasaa saddex gare la ii bixiyey.
Lafaantaada hooyana intaan lagu bixin.
Waa intaa Yamyam la ii bixiyey.
Yamyamna sida ku yimi.
Yamyam waa fog tahay.
Haya.
Marka waxyaabahaasaan iska soo wadwadayo berigii foodkii ugu dambeeyey 68-kii, 69-kii riwaayad baan ka sameeyey la oran jiray Wacadqabo Waqti Helay. Meelay jirta ma aqaan, waa la iga diiday. Haddana markaan Xamar intaan keenay inaan dhigaan rabaayo.
Hargeysa ku keentay?
Maya, waxaan ka keenay Kismaayo.
Kismaayo waa joogtay.
Haa.
Haya.
Markaasaa jansuuro la ii qolo
Tifafreeb.
Faafreeb ah.
Faafreeb.
Haa, ayaa la ii saarayoo Cabdila Raage iyo Cabdullaahi Qarshi iyo Xuseen Aw Faarax iyo ku jiraan. Markay dhageysteenba waxay yidhahaan, war allaha aad buu alla yahay, bahashaa naga jooji, ma dhigi karne.
Halkan uga joog.
Marka
Sidii
sidii la isaga daayey.
Suugaantii ku jirteen iyadu way la dhimatay. Oo maxaa u dilay? Waa lagugu xilayaa baa la yidhi. Kabacdi waxbaan soo wadwaday oo iska soo kacdo, Hargeysaan imid 70kii. Markaasaan waxaan 71-dii annagoo raadiyaha ka shaqshaqeeya oo hadba wax ka iib iibsada yaa waxaa la furay Heesaha Hirgalay barnaamij la yidhaaho.
Ha.
Barnaamijkaasaa
Oo tii Hargeysana goormayd waagii aad wax ka sii dayn jirtay?
Dee waa markaasaan imid, 70kii baan imid.
Ha.
70kii markaan imid baa Heesaha Hirgalay laga furay. Markaasaan barnaamijka diyaariyey. Nin waxaa madax ka ahaa raadiyo Hargeysa la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Ha.
Ismaaciil Xaaji Cabdi aan dhowr barnaamij u keenay, waxaan barnaamijyadaan hayaa. Markaasuu yaa kula samaynaya oo kula matalaya? Cabdi Iidaan baan marka isriqay.
Allah yarxamu. Ha.
Haa, Allah naxariisto.
Ha.
Markaasaan Cabdi Iidaan baan doonanayaa, la ii sheegay inuu joogo magaalada.
Ha.
Walmaahay barnaamijyadan oo kale Cabdi Iidaan kuma wanaagsane ee waxaa ku wanaagsan buu yidhi nin la yidhaaho Cabdullaahi Cabdishuy.
Cabdullahi Cabdi.
Ha.
Wanigu ninka waa maqlaa, anigu ma aqaan baan.
Allah u naxariisto isna.
Allah naxariisto. Markaasuu wuxuu ii sheegay meel laga helo oo halkaas oo Haa, meeshii aan ugu tegay oo waa isbaranay oo markaasaan warnaya barnaamijyadaasaan wadaayo, inaad igala qayb gashaan rabaa.
Hargeysa.
Si waaba barnaamijyadaydii, waa wixii aniga Iyo buuxaygii iyo wixii, haa, waa hawshaan horey u qaban jiray iyo adiga xagee ka keentay?
aan doonayay.
Ma aqaan, oo iska wataan arkay baan meelaha ka keenay ma aqaan iyo cid lahay toona.
Aan ku darsan.
Ahay, wixii baan isku darsanay. Meeshaasaanu ka bilownay hawshii. Magaaladiiba waa qabsanay.
Waliba.
Barnaamijyadaas mid ka mid a habeenkii dambe annagoo tirinayno masrixii taagan oo malaha wuxuu ahaa dadka hore magacyadiisii, kuwii dambe magacyadoodii, heesihii hore magacyadoodii, kuwii dambe magacyadoodii, waxaasaan inta isku soo qoray yaa mar keliya jaw ka siiyey 2000 oo magacbaan waxaan sii daayey 1 daqiiqo, 2 daqiiqo gudahood.
Dhaqso dhaqso.
Haa, markaasaa biis lagu celi, noogu celi, noogu celi, noogu celi sidii loo lahaa. Lix goor markaan ku celiyey maraha oo dadkii ambalaas baa meeshii timid oo laba qof baa la saaray, ma aqaano waxay ahaayeen.
Waxaan maqlay Waxaan maqlay oday Ileeyo Xaashi la oran jiray oo reer Hargeysa ahaa, qoladii dowladda hore turjumaankii hore ahaa mooye, oo wuxuuna dhalay nin kale Mahdi Ileeyo dhiman jiro, Saylac ka ahaan jiray liis, oo gabaygii uu ku halqabsan jiray Qaasin Mahdiga Gumeyn Ciisihii gaalka layn jiray.
Neeftii baa ku dhigtay.
Ha wala.
Ninka aabihii yaa waxay neeftu ku dhegtay habeenka ah.
Ha. Habeenka.
Yaa Allah naxariisto, waxay sheegay Cabdillaahi Cabdi Shuba.
Haa, laba qof oo reer Jabuuti oo wada socotayna oo xagaabax bay ahayde oo dhalinyaro ah, habeen kale iyo habeenkaas waxaad maqaa iyagana meeshaa laga qaado si u qusliyeen yaa feerihii islaafeen.
Ha. Bal wixii aad kaga qoslisay bal.
Maya, shaqo ma lihi hadda. Haddeer qosol
Yarna hadda.
War magacyada ahaayeen, magacyada dadka.
Magacyada wuxuu ka xasuusta waxaa ka mid ah Maxaa ka mid ah wuxuu madax xasuusantaa ku leeyahay?
Magacyada dadka ahaayeen. Wallaana ka xusuusay magacii aan xusuusnaa.
Leeyahay waa macnaheedu tirinaye.
Asbiro iyo Mayar Qoreer bay kusoo go'ayeen, maxaa?
Magacdii hirgalay iyo kuwaan hirgelin bay ahaayeen.
Haa, adigu raadiyayaasha in loo doono ma aqaani, anigu waxba igama jiraan hadda. Marka magacyadaas markii aan dhowr goor kusoo celi la iiray oon kusoo celiyey oo kusoo celiyey ayaa anoo masrixii weli taagan baa waxaa soo fuulay markii dadkii diiday inaan meeshii ka tago Ismaaciil Xaaji Cabdi. Markaasuu inta gacanta i qabto iga soo dejiyey, yiri war ninka naftiga ka baxda asaga ruuxiisii.
Sii daaya ninka.
Sii daay ayuu yidhi, acuudu billaahi min shaytaani, ma yamyam baa?
Magacu halkaas ku soo baxay.
Subaxii markaan soo tusay magaaladii soo dhex maray yam caruurtii iyo naagihii iyo dadkii oo dhan yam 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 ma awal bay sii xafidsanaayeen baad soo maraysaa.
Halkaas ku yiri kale magaca.
Meeshaasaa horta magacaasina ku baxay. Adigu barnaamijyadii aan wadnayo 92kii markay ahayd baan anagoo joogaan muggi sidana barnaamijki ah yaan Xamar aadnay.
Adiga Cabdillah.
Adiga Cabdullaahi Cabdishuur, Allah u naxariista. Waxaan tagnay Xamar goor casara maqribi ah, diyaarad baan raacnay. Markaasaa nin la yidhaha heesaha hirgalay habeen jimcaha heesihii hirgalay socdaan.
Axmed Cali Askar.
Axmed Cali Askar kuwiisii Yaanu daf soo dhigay tiyaatarkii.
Haye.
Xaggaan inta ka soo wareegnaa meeshii masraxii, meeshii korkiisa hay tagno, fanaaniinta joogno, waxaan niri: "Askarow, waxaa caawa ku soo talagashay."
Ha.
Iska jooji.
Maya, dee dadka heesaya tartamaya mooye, inta kale annaga xilkoodii la wareegnay, fanaaniinta nasi. Sidii uu yeelayo habeenkaa meeshii qabsanaa, iyagana dad baa laga qaaday meeshii. Waxaan garanayaa subaxii waxaa soo dacwooday baa layidhi dowladda Masaarida.
Haye.
Maxaad samayseen xalay? Iyadoo naloo yimid baa garanaya. Dowladdii Masaarida soo dacwootay.
Haye.
Oo maxay ka soo dacwootay? Barnaamijkii xalay life buu ahaa, idaacadda toos uu barnaamijku uga baxay.
Mariya, ha.
Haa.
Saahir galisaale.
Haa.
Ha.
Marka anoo raadiga ah oo lay furayo oo Oo warramaya ku jirtay barnaamijka.
Warramaya. Ha.
Warka hadda anigu warka ma aqaan warka, maanaa anigu warramaya, raadiyaan ahay.
Ha.
Qolada warka sheegaysa ma aqaan.
Haye.
Qolada warka sheegaysa waxay yidhaaheen dhowr boqol, dhowr kun oo digaag ah ayaa waxay ku dhinteen hoteelka Hilton ee Qaahira ku yaala, kadib markii madaxweynaha Masaaridu u hanjabay Yuhuudda, hanjabaadiisii baa nafta kala baxday digaagga. Waxay yidhaaheen: "Maxaa digaagga hanjabaya magaciisii dowladda?"
Ha. Keenay, ha.
Haa. Oo waxaa ku jirtay madaxweynihii Suudaan oo muxuu ahaa?
Ha. Numeri, Numeri.
Numeri.
Ha.
Oo intay koox fanaaniinii tagto Soomaalihii dowladdii iyo hadiyad soo siiyey oo yiri: "Kacaanka cusub baan waxaan siinayaa, yaan caawinaynaa." Markaasuu 600 oo kaban siiyey, 600 oo kaban.
Ma yarayo.
Ya.
Haye.
Waxaa ku jirtay ciidamada asluubta oo Xamar oo badda dhexdeeda dayax gacmeed ka tuuray oo samada u ganay 263 nambarkiisu yahay. Dabadeedna waxaa sii raacay Meecaad Miigane iyo naagta la yidhaaho Dalays.
Dalays, ha.
Hawada sare markay xilkii usii dhow yihiin iyo waxay xusuustay inay soo ilaaween jaadkii maanta xagga ku cunaa. Markaasa baalkii dib loo soo celiyey.
Ha.
Barnaamijyo caynkaasa 3 bilood baan magaaladii qabsanay.
Ha.
Markaasaanu haddana ka soo noqonay oo raaceen baalkii Haa.
Hargeysa.
Dabadeed waxaa ku jiray halkaas sheekooyin badan iyo barnaamijyo badan iyo hirgalkii magacaygaas iyo wax badan baa ku jiray halkaas.
Ha.
Marka haddee waxaasaa soo maray anigu ilaa maanta aan ka soo gaaray halkan oo reer Jabuuti ay rabaan inay imaalaan aniga.
Ha.
Maxaa layga waxaan weyn wax la maalayo, adiga wax la maalayo waxa la qeer xoolaha.
Haye.
Hooyadana dee midha waa la maalaa oo laba goor, marka caloosha ilmuhu ku jiraan iyo markay soo baxdo.
Afmaal iyo biyomaal iyo hata kuwaan og tahay.
Waa ogahay.
Iyo Soomaaliyo.
Waa ogahay.
Haye.
Laakinahu markaas waxbay ku dhex jiraan.
iyo De haa kala.
Wixii wax laga soo saaray oo meel istaajiyey oo tixi la yidhaaho yaa la maalayaa baa la yidhi. Naase male, ilka male, af male, war tixi meel maxaad maalaysaa?
Murtida leedahay, murtida la maal.
Ilaa waqtigaa.
Ilaa waqtiga.
Ilaa waqtigaa uu nooga soo sheekeeyey. Wax kale muu maalin, geel muu dhaqan. Ya.
Ha ka yaabi.
Waa tixdaa un.
Ha.
Maalay.
Ha.
Markaa dadkan xusuusin lahaa inay tahay waxa la maalayaa tix oo maanta sheekadii gaartay erey bixin cusub oo tixda lagu maalayo.
Ha. Ha.
Waa xayeysiin.
Haye.
Tixda la maalayaan u samaynayaa.
Haye.
Waa hagaag.
Haye.
Ha. Kolka noloshaadii sidaasaad usoo martay ood suugaanta kusoo gashay. Bal hadda maadaama dee nin gabayaa aad tahay, waxaa jiray rag hore oo gabeeyey ood waxoogay aad wax ka haysid ood xafidsan tahay oo murti badnaa. Raggaa bal kuweed wax ka haysa, kuweedta ugu jeclay?
Horta waxa saamaynta la yidhaaho ee markaad dhalinyarada tahay sidoo taa wax kugu saameeyaan iyo cidaha iyago dhan horta waa gabyaan.
Ha.
Walaalahay waa wada gabyaan, rag iyo dumarba.
Inkastoo aan waxba ka hayn, nin Xasan Xaad la yidhaha ugu daranoo Jawaan Mugdi markaan dhashay wuu gabyaya, haddana weli sidii u gabyaya.
Ha.
Labadeydii ayeeyo waa gabyi jiray sidii Anaa labada dhinac, anaa weligiina ma arag.
Labada dhinac, labada dhinac.
Waxaa laygu yidhi tii hooyo dhashay, hooyaday Muumina Xaaji Cumar baa la oran jiray. Marka
Islaantii dhashay.
Islaantii Muumina Xaaji Cumar baa ayeydii la oran jiray. Marka labadooda ay midna walaalkeed yahay, midna ayadu dhashay oo laba Aadan la yidhaaho ayaa Daraawiishi dishay.
Ha.
Sawirkii Daraawiishta.
Sabankii Daraawiishta. Markaasay gabay tirisay. Waxay tiri: laba Aadan nimankii jarow jaha ilaa seega.
Haye.
Jac cirkaas ka timid iyo biyaha suurra kala jeesta.
Haye.
Waa intaas.
Waa ilaahay diyaaradda ku saliid Daraawiish kolkaa.
Jacdu waa diyaaradda, jacdu waa biyaha biriqda, Danabka, biyaha danabka weeye jacdu.
Biyaha danabka.
Marka diyaaradda lama aqoon xilligaas, wax un cirka ka yimaadaa oo wax dilaa waxay ahaayeen danabkaas iyo biyihiisa. Rasaasta iyo danabkuna way soo egyihiin oo cirka laga soo tuuraa. Waa maxay qumbulad cirka laga soo tuuray? Orodkana waa isaga mid.
Ha.
Dhawaaqa jirin bay leeyihiin, mid waliba waa cidaa.
Dabnimadana waa iskaga mid.
Dabnimada waa isaga mid, dilka waa isaga mid, wax walba siday dhulka u gashay u gelaysaa. Marka Matalkiibaa dee Ilaahay ku salliday halkaas.
Tiyuun baa kolkaa ku timid.
Danab kaliya ma laayeen ciidankii intaa leekaa ee wax ka Waxbaa u dheeraa.
Waxbaa u dheeraay.
Laga aada nimankii jarow jaha ilaah seega.
Kow.
Jacirkaas ka timid iyo biyaha suurra kala jeesta. Kala jeesadku waa dhulka ku daata meydkiina.
Biyaha Biyaha suura.
Suurku waa qiyaamaha. Suurkii waa la afuufay.
Waa la afuufay.
Biyuhu waa jacdii.
Haye.
Yani suurku waa dhulka weeye. Malagu qofku markuu intaa qiyaamihiisii dhacay, cilmi badan baa meesha ku dhex jira labada bey.
Haye.
Marka taasaan maqlaa iyo tan kale waxba kama hayo iyada, laakiin waa gabyi jirtaa la yidhi.
Saa.
Dadkii saamaynta igu yeeshay waa badnaayeen oo dee marba gabay baan iska magaciisaysan jiray, laakiin gabaygii ugu horreysay aan jeclaaday aan xafiday kulligiis wuxuu ahaa, waa isaga daayey, nin la oran jiray Faarax Xuseen Sharmaaka Cilmi Xaryan baa tiri.
Aad xafiday. Waxaa tiriyey.
Haya.
65-kii baan xafida gabagaas. Isagoo dhalinyaro ahay, nin odayahoo ka weyn oo adeero ah bay isqoomeen, waa isu gabiyeen, waa isu gabiyeen, waa isu gabiyeen. Waagii dambaa la heshiisiiyey, markaasuu gabagii iska daayey. Dhowr sano markuu joogaa la yidhi: maxaad gabagii isaga dayso u marin weyday?
Wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi: niman yahow, dambow lama hadloo door dhashaanahaye, ma da'weyni waayeelna waa lay damayayaaye, isha nool wax noo daalac baad ila dul joogtaane, haddaad maase iga deeciseen inaan idiin deexdo, degdegsiiyaheedii 16 haloo deel ah oo aan dambow laga ogeyn baan isaga daayay.
Kow.
Meeshu waa Gado, gobolka Gedo wey. Gobolka Gedo qoys walba oo aqal kasta oo dhisan, magaalaha ka dhisnaada, miyiisa ha ka dhisnaada, subaxii bun baa laga dubaa. Bunkuna dadkiisu waa qumay baa la yidhaha, waa ishuu dafka siiya. Marka wuxuu yidhi
16.
16 haloo deel aan dambe laga ogeyn baan isaga daayay.
Haye.
Dalkan Gado ninkii duunyalay doora bixiyaane, ninkii diinlay iyo caaqil waa laga duleeyaaye, inaan darajaday laga aqoon baan isaga daayay.
Isaga tahay kow.
Dhulka niman digtaa waa sidii duul karaamo lehe, adduunkuma digeeyo axadkay bila ku daahaane, in cayuunay shaygeeda dili baan isaga daayay. Diradiriya waa geli karaa dulan islaameede, duddo nabada waa gelin karaa dab iyo qiiqiise, inanin cadaab daraq la siin baan isaga daayay.
Isaga tahay.
Shimbir duulis badan oo dhulkii degi aqoon waayey, kolin bay libaax labadii daan, kolin buu libaax labadii daan daraq yidhaahdaay, inay edabtu shay dooro tahay yaan isaga daayay.
Tahay.
Garku deegnimaya hadduu doqon ku weynaado, kulii waalidnimadii dugsiga waa la darajayne, inaan wiil duqnimo loo ceshayn baan isaga daayay. Daliil gabaya, diin iyo xigmad iyo daacad iyo waano, doraad Iyo midaan shalay lahaa duug hadday noqotay inaan dhagala hadal deeqahayn waan isaga daayay.
Miyaan sheegi
Duulaan haddii aana galin dooyo laba qiiq leh oona libin ku diigdiiganin diliga geeraar leh oo aan halgalay dooranin waa isaga daayay. Meeshaas lagama duuli jirin waagaas, xabad lama aqoon, dagaal lama aqoon. Hadda waa la islaayay, waxaa lahayd maqli maysa.
Waa jirtay.
Roobkuna maalin walba waa ka dii jira. Hadda tifa kuma yidhaah, meeshiisii dhiig baa galay. Aduu galay saasoo dheer buu ahaa, wuxuu ku soo go'ayey dixda Ceel Cad dooliya Wardheer, tan iyo dixda Ceel Cad dooliya Wardheer, dabanka Buuhoodle, docmo iyo walwaal iyo intii dooya ciideeda, dariiqada magaalood, Hobyiya daarihii Xarare, halkii Nuur Cusmaan degi jiriyo dahabka Miikoole, kufri diir madow iyo shawiya adari daanteeda, dulalaatigaa bayiyo intii gadiya daaqooda, docda bidixedoolay intii daawada midiga, dalka kalena dooxada bunkala dabatadii booran, darafta waamaday iyo galbeedtan iyo reer Diibiye. Daarood haddii laga xukumo waa isaga daayay. Intaas oo ay maanta gumaysigii markii wuxuu soo yiri, wuxuu yidhi adigu dir iyo Hawiye Daarood caankaas hadday gaalka ugu deeqayaan diinta la celow, waxay xoolo iyo daar iyo waxay suubsadeen daabad iyo xoolo hadday gaalka ugu deeqayaan diinta la celow, inay talada naga daahan tahay waan isaga dahay. Jihaad buuba galay oo sidii sayidku u degay. Markaasna wuxuu yidhi haddii laga wada xukumo waa isaga daayey markii dambe. Intaas
Saasoo dhan ayna iyaga waxba xukun.
oo iyagu waxba xukumay maanta carabkii kala qabsatay. Marka kabsadeeda deeqliya haddaan deego jaran qaato, maxamuudi deeqliya haddaan macawiis doog yeelo, dan la heliya shaaldhuub haddaan darafta laalaadsho, dab la waayo eegada haddaan deegta kora saarto, dan la'aanta wiilal haddaan yaraha duufuwaalo, inaan dumar cid kale qaayibayn. Wuxuu u ekaa
Yaan isaga tahay.
walaalkiisaan arkay anigu, Jaamac Ruush baa la oran jiray, Ruushku u ekaa walaalkiis ka sii cad.
In had buu ahaa.
Markaasuu oran jiray wuu iga sii caddaa, wiilashiisiina waa arkay.
Inaan duwan cid kala qaadinayn.
Waan isaga daayay aniga mooyaane.
Aniga mooyaane.
Marka gabagaasaa iigu
Yaa kugu
Igu horeeyey gabay.
yaa iigu horeeyey gabay aan xafido. Kabacdina dee waxaaban sameeyey barnaamij la yidhaahdo dareenjiitayaasha maansada, inaan ka gurubsado waxa la wuxuu gabaya tiriyey gabayadoodii waxa ku jira xigmad, cadadka tuducyada isku xiran wada xigmadda ah yaan beri ururiyey ilaa 5000 gaarsiiyey.
Xigmad.
Waa igu sheegay haa bilaagi wararka.
Haa, markaasaan anoo ii diyaar yihiin inaan buug ka sameeyo rabo oo wax ka 18 sana igugu yimid ayaa malakumeydku u yimid ayagiina oo dee dadkii dhintay bay la dhinteen.
Bilaqadii bay raac.
Wixii bay raac 376 ajradood iyo dhowr iyo 164 fayl yaa ii ku jireen labadoodii halkaasay ku dhaqaaqeen.
Bilaadi bay raacday.
Marka
Rag kalena gabayadooda maxaa ka xasuusan tahay laga horo?
waa kuwa kuusha maxaan ka xusuusnaa waaye, haddaan sii daayo mayaa laga baxayaa. Haa, daraaday bilaba kowsataan bay ka soo kacay, boqonkaygu waa soo rognaa tan iyo baar guune, waxaa baatirgeeliga la iyo baar qaba isiine, baasaarameed cawgalada baan u baahnahay.
Gaargoyna.
Wuxuu kasoo tegay waddanka Ximan meesha la yidhaaho Dhuusamareeb iyo halkaas. Markaasu wuxuu yimid Nugaal. Marka walaalihiisoo bahararsama haa ayuu u yimid oo markaasi garaadkii geed lagu shirayo oo markaasuu garaadkii alla markii la isbaray nimankii aan maqli jiray.
Dhankooda walaalka.
Haa, hooyadii nin la dhacay buu ahaa, waa la dhacay hooyadii oo iyadoo dhibaa doonto reerkada ku socota jidka inta laga dhacayaa meel lagu xirtayo. Markaasay labadaas horoo ay soo dhashay mooye laba kala dhashay, labadii buu ka mid yahay.
Waa la bilaqays.
Waa birile qacad buu ahaa. Marka
Markaasaa bilaqadii ku dhashay.
isagaa biliqadii ku dhashay. Markaasuu wuxuu noqday nin aftahana oo geesi ah oo colka hogaamiye oo faras buu markaas Nugaal u doontay. Fardihii Ximarood faraskiisii ugu weynaa baa dhintay. Marka sidaasuu ahaayo waxaa baatilgeeliya la iyo baarqabaysiin baasaaramood cawgalo waa u baahnahaye. Marka sheegaa la yidhi musawiro tilmaan haa, sida baaqilkii maalin guurguur ha la ekaado, sida naagihii bahararsama ha u bogdhognaado, baalahamadoodow tafaha bay ha ku lahaado.
Faraskaa doona. Hale. Kulahaa.
Marka uu gugiisii bartamaha saddexaad bulsho midabka ha bedesho,
Haa kullu aa u dilaacada la yidhi.
boonaha dowlada hoosaysaa meesha dadka jiifi jiray boonaha halkaasuu dee ka bixiyey.
Ayuu mari.
Waa gabayo badan weeye. Marka
Sidaasay ahaayaan kuwa.
aha, gabayo badan bay ahaayeen kaas.
Bal hadda Adiga kuu soo noqono, gabaygii kuugu horreeya tirisay amba heestii aad tirisay ma xasuusanta?
Ma xasuusan tahay?
Lama hayo kaas. Haddaan hayo kaas cirada igama soo baxdeen, cirada igama soo baxday hadda, cirada iguma taalle.
Waxaa jira kolkaa maansa aad u samaysay kolkii Abiy Cabdillaahi Cabdi Shire oo horeysta is aragteen.
Ma ahayne, si markaas aan ku jirnay heesaha hirgalay ayaan gabay isweydaarsanay.
Haye.
Cabdillah asagaa su'aal weydiiyey.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, gabayguu ii tiriyey, waa la ii diray baa la yidhaah, sida tanag dalooloo la dhigay daaraddiiyo ooda oo ay dabayshii gashoo diriirglaynaya, danab dhacay sidaysaad dhagaha naga duqaysaaye, haddii aan duxiyo iidaan lahayn hadalka maadaysid buu yidhi.
Aduu ku leeyahay.
Fararigtaydii buu ka yaabay igu bixiyey iyo wixii weliba ma hadalkaa iska daysid.
Haye. Haye.
Dee mar waa inaad sheegtaa marka, haddaa ama waa daayo tiraahdaa ama maya, dee waxaadan ku daynay sabab waa inaad sheegtaa.
Ama dayn maayo.
Sababa inaad la timaadid.
Marka waxaan dibna jeexan carabaa dabcan gowso daba yaalla, dalqa wararka soo tuurta iyo daamanka iyo laabta,
Laabta
ciri dogob la moodiyo ilkaha dabarka loo yeelay, dulalka aan ka neefsado dhagaha wax dareensiiya, indho deeqsiiya waxay arkaan meel ku daalacaya, maskax duubta, qalbi soo dallaca dunida xaalkeeda, sandabada dinaahiyeeye iyo feerar lagu daahay, kalaxmaha dushooda iyo cunaha doobta iyo dhuunta, xididada halbowlaha ku dara dhiigga bixinaya, duubdheerta lafaha isdul yaal dilinta dhabarka, dahaarada kelyaha iyo wadnaha beerka doogada ah, dabka kulul mataanaha durkiyo duqa adeerkooda, xubnahan daalin weligood gacmaha hawsha loo dirayo, daadaha socodka lugaan kala dambayn muruqyo duuduuban, Ilaahay jirkayga isku daray diirka iyo dhiigga, inaan dararta sheekada lisuu daayin qorayo, maxaa hadalka daayaa, murtida waa la ii diraya.
loo yeera dhabarka,
Goorma iigu dambeysay wax la iisaa.
Haye. Murtida waa la ii diray.
Markaasu wuxuu yidhi, dibloome iyo bilado duuban iyo kooras lagu duulo, daas lacaga, daas lacaga, buur dahaba iyo duunyo iyo moodhar, diyaarada haddii aadan helay, gabaga maadays oo haddee baxa waa iska gabya.
gabayga maadi.
Dadka Ilaahay gabyaagooda jawaanamidii lacag hay leeyihiin, annaguna tirolugtaasaanu ku haynaa Soomaaliya haddaan lahay wax lamid kuma helile baa iska days baaka.
Ay.
Waxaan dikriga iyo Ilaahay iyo Qur'aan lagu ducaynayo danta hawsha diinta iyo sharciga daacadnimadooda, qofka tamarta daran iyo miskiin daris dhaqaalaynta, dagaalkii hurdiran beeri iyo daafic iyo xoogga, waxay daran waxaan doonayo iyo daacadnimada dowladnimadeyda, deeqsiga ammaantiisa iyo fulaha doodiisa, doogii abaartiiyo markuu dirirku noo hooro, dayax tobana qoraxda harkii nuurka lagu deeqday, dooqiyo jacaylkiiyo xubbiga meel naftu ay doonto, inaan garanno duco waalid buu daa'im noo qoray, inaan garanno duco waalid baan daw u leenahay, maxaan gabaga daayaa, kasmada waa la ii diray.
Qure.
Haye.
Wuxuu yidhi sidaa tahay darmaan hooyaday daba raqlaynaysa, markaad dumarka aragtaan hablaha daba dhaqaaqdaaye, haddii dahabaaga guursaday baa hablaha haweenka kugu dirayo adu daba socotaan iyo adu guursa marka taasaa iigu darayd. Marka waxaan ku guursadana ma haysan niyo tool baa meesha.
Waxaad kaga jawaabtay.
Waxaa kaga jawaab doodii af marmarsiiya degeedaan xagxagtay jawaab baa hayaalu waa inaan dee wax u sheegaa.
Sa.
Doodii af Soomaaligaan sii durkinayahay, tallaabaan kusii darahayaa ii diinay duuriye, durdur iyo xareed baan arkaa laga durduurtaaye, danood iyo hillaac baa ka baxay dolle iyo hawdu, daclada mareerkay hohobi daafta kaga taala, durdurkii halkii jeexdinaa rahu bilaabaaye, doog iyo barwaaqadu indhaha daawasho u roon, dibig iyo haleelada dhashiyo ari halkuu daaqo, duleedka harkii lagu lisaa dareerta xoolaaye, dabac dhayidii laga maalay baa deeqday ubadkiiyo.
Hawd. Kaga taala.
Dabacdhaydii laga maalay baa deeqday ubadkiiye, dawgana waa nin reer baadiyaa dayr ka guursaday. Aqal laba daryaalaha dhigaha loolka lagu daahay lagu dayray, dusha kabad la soo saaray iyo daha iyo xeerka gurgur hoosta lagu dayray iyo doogashadii taalla, dablab iyo kashkaash iyo alool lagu dugsiinayo, gudcurdana habeennimo guga dibilku soo hooray. Nin haasaa wadooni hadduu dababta soo dhaafo, doobkaa gashaantida miyiga loogu dawgalay, dadkoo gamacsan oo hooyadeed ay guddada jiifto, isagoo dareen weyn qaboo docadocaynaya, dareemada markii uu shidee sida kabriidaaro, deganaan xishood lagu dariyo daymo naxariis leh, marka ay dibnaha foolashii kor uga sii dayso, jalleecada digtoonida ahay dahaba soo eegto, sida danab hilaacay arrada nuur ku dadabtaay, tima saynta lagu soo damo damal sidiisiiya, saddex qayb darfaha looga xidhay dareeyo muuskeeda, qaar bay magaalada dishay dilic ku sii xeshaani, dareyskay kusii gamaadayee diibka loo mariyey, markuu daawadee warkuu farax dilaacaaye, kala durugsan gabar doora iyo doqontay yuustaaye, xurmadii iyo dadaalkii raggay dabeer ku toostaaye, laysuma dudee hadal rumoo diirka laga qaaday, mayaa doonan tahay buu yidhaa guurku waa damace. Oo daacad weligood hablaha dibadda joogaaye, waana duul hinaasaha tan iyo xaawo loo diray, adigu dumar miyaad leedahay dabeed tiraahaa. Waa daacad, adigu dumar miyaad leedahay dabeed tiraahaye, murtida iyo dantoo urursan baa lagu dambeeyaaye, doob iyo gashaantay noqdaan daawo loo xiraye, dadabeelka raaxada leh waa laygu daabacaye, haddii laga yidhaah doortay iyo calimo dayn waaye, maxaa dumarka uga gaabsadaa waa la ii diray.
Marka halkaas ku dhamaa.
Intaasuu ahaayo, markaasuu wareer naga tag sidii xoolihii baad waxaadan ka tagay balamaanka maxaa kugu samaynaa buu yidhi.
Allah naxariisto. Goormuu dhintay Cabdillah?
Cabdullaahi wuxuu dhintay 80-kii.
80 soo dhawaaday, Allah naxariisto.
Allah naxariistee, nin wuxuu ahaa cajiib ah.
Waxaan maleeyay in gabayadiisi wax badan la hayaan malin cajalada wax lagu hayaan iyo barnaamijyadiisi.
Waa kolley waa la hayaa barnaamijyadii aan wada duubnay aniga asagu ilaa 1000 wax yar baan ka dhiganaabaan umalaynaya 1000.
Ay waad burqateen un.
Marka waa burqinay oo intaan anigoo fareesh ah oo dee maskaxdaydu yaab leedahay iyo asagoo awalba u dhashay maskax fiican yaa ishellay.
Oo madaafiicda waxba idinka duldhicin.
Waxaan naga xataa weligii xabad dhacaysa ma maqal, isna ma maqal, bistooladna Allah ka dhigay.
Ay.
Markaasaan isla ogta inta isla helay yaana maa habeenkii habeen waxaan samayn jirnay 10 barnaamij oo muddiga hal saac soconayo.
Dadka hadlaysana midkiisii dee way ku qoran tahay un.
Kolley dee ama aakhira ama adduunka mid la weydiinaya, saasay ila tahay.
Ay, waxay la tahay intaynaan kiisa kala gudbin aan Caara ku yara nasano. Caara, sheekadii waraabaha.
Haddaba waraabaa habeen reer ka dul ciyo. Kolku waraaba habeen ka ciyo, qof waliba wuxuu yahaa waa kii dameertayda cunay, waa kii hashayda cunay, waa dee canaan badan baa reerka dhexdiisiba ka baxa.
Nin walba takan u haystaa.
Ahaa nin baa dee yidhi, nin maalkaaga cunayo oo nabi kaaga kordhayo, mirigaa iga qaadaye, yaa iga xeer mariya. Wuu hadlay waraabihiina, wuxuu yidhi ninkaad xoola ku sheegan kuma fiicna xantee, xeerka geedkaygii waa laysku dhaadhacay dee. Wuxuu yidhi sabaxii barqadii baraarkii aad cunaysay ma rag baana lahay, waa dacwadii. Wuxuu yidhi subaxaa ninku sheegi anigoo meel baraara maqashii kala booday, mar hoostii la fadhiistay, werigayda ka goosay, suudigii igu booday, meri baa igu taabi.
Adaa qaatay, adaa cunay, anuu kuu dilayin.
Riyihii babaca subaxii barqanaayay maridii aad jafaysay ma anaanan lahayn buui. Subaxaa ninku sheegay anigoo ceesaanii la booday oo bir hoostii la fadhiistay, adigoo budsita iyo aygaagii balaqaale suudigii igu booday, meri baad igu taagay buui.
Marwadi dacwadaana. Haye.
Wuxuu yidhi habeenkii maygi habeenkii uga codkee maygii da'yi idihii aad cunaysayna ma rag baanan lahayn. Wuxuu yidhi waraabihii Anigoo masdambeedkii mascirirtii iska jiiday, lax weynoo dhaqdatay dhabarkiiga haleelay, waa kolkaan qodolka joogay dhagaxaad igu diiday, sooragii bila gaadhay sookaan kuu dhigay mahin beri baan intaanigu.
Odigii iga ritay maakuya.
Waxa uu isaga uu dilaa isaga macnaa.
Waraabihii wuxuu wada ha wadee, wuxuu yidhi waa wixii maalan ah, haa, wixii tii dambeeda ka maalay dusha kaarka ka raayiyo wixii maalan ahaaba adeen baa cunayay nafteedu iska keenay. Wuxuu nimankaa cayla ee dhulka caymaha buuxa aanan dheegba lahayn aanan baad calmatay halkaaba garabii ku dhameeyey.
Waxay la tahay kolkaynu imika haddaynu taa usoo wareegnay, Cabdalle wuxuu af Soomaaligu gay ka tiriyey ku saabsanaana macalinkeedii.
Ha, waxaan malay uu badan yahay kaas.
Uu badan yahay, imika bilaabi doonaa, laakiin taariikh ahaan waxay la tahay wuxuu ahaa dee maaragtay dhacdo weyn ba ahayd
Ha, xilliga Soomaaliga la qoray.
Soomaaliga qoristiisii, maxaa yeelay taariikhda ummaduhu waxay isbedelaan wax qoran yeeshaan.
Waa sida.
Carabi kolkii Qur-aanku soo degay farta way yaray, waxoogay way yaro qori jireen, laakiin kolkii Qur-aanku soo degay xoog loo saaray si wax loogu qoro.
Loo saaray, ha.
Deetana Carabi maalintaasay dowlad noqotay adduunyada ka qayb gashay.
Waa sida.
Qolo walba kolka taariikhdiisa ilbaxnimooyinka hadhay waa dad far leh unbaa ilbaxnimo reebay. Kolkaa 72-kii waxay la tahay waxay ahayd dhacdo weyn bay ahayd kolkii af Soomaaliga la qoray, inkastoo hortay dad badan isku dayeen oo ilaa 36-kii baan garanayaa nin loon jiray Sheekh Maxamed Cabdi Makaayil oo Cadan deganaa oo doonay inuu af Soomaaliga ku qoro af Carabi. Waanu ku qoray buug mahmaaha iyo waxaynkaasa ku qoray oo Abubakar kuli socodkiisa leeyahay uu ku qoray, oo imika meeshii London baan ku arkay isagoo halkii yaalla. Kolkii dambe rag badan baa isku dayay, Yaasiin Cismaan Kanadiid ayaa isku dayay isaguna Cusmaaniyad, aabihii Cismaan Kanadiid tan Cusmaaniyada loo bixiyey ayaa aabihii weeyey.
Cusmaan Keenadiid.
Waxa kaloo Sheekh Cabdiraxmaan oo isna isku dayey. Kolka waxa weeyaan dadkii oo dhami nin walbaba kaga yimaado. Kolkii dambe Laatinka loo soo wareegay, laba nin baa aad uga muuqda halkaa, waxa weeye Allahu naxariiste Shire Jaamac Axmed iyo Muuse Galaal.
Allah.
Kolkaa iyaga yani fartii farbay isticmaal jireen. Shire wuxuu qori jiray jariid oran jiray aqoonta.
Ha.
Kolkaasuu deetana fartana waxay ka yari bedelay
Ha, iyo
xaada unbaa si iyo hashaay iyo mid kale.
laga dhigi jiraa.
Saan buu qori jiray.
Ha, kolkii fartii la qaatay waa fartii uu Shire ku isticmaali jiray Qoraalkaas ku isticmaali jiray aad horumar weyn ugu sameeyey.
qoraalkaas.
Isagii Muse Galaal ayaa iskugu tegey, Allah naxariistee. Inkastoo kolkii hore Muse Galaal qooyinkii waxaan arkay maqaaladii qoray oo leeyahay af Carbeedka lagu qoro, taas waa dhowr iyo kontonkii intaan lixdankiiba lasoo gaarin. Kolkaa nin kaloo la yidhaahdo Andariiski oo isaguna af Soomaaliga aad uga shaqeeyey ayaa isaguna fur ayaa ka qaatay, qayb libax ka qaatay. Waana labada nin ee ay UNESCO usoo dirtay kuwa af Soomaaliga la qoray, isaga iyo nin la yidhaahdo Tobiana oo Faransiis ah ayaa loo soo diray oo la taliye ka ahaa. Marka iyagaa ku taliyey in fartan Latiinka oo iyaguna buu kusoo saareen buuggan la yidhaahdo International Somali Poetry ee gabayadii Xuseen Cabdi Xasan Qaari ku tarjumay yahay ee isaga iyo Ingiriiska waa qoreen.
Latiinka la
Kolkaa fartii oo iska diyaara wax yar ka bedelan yihiin ayaa 72-kii baa qaraar siyaasadeed lagu gaaray. Qaraarkii siyaasadeed kolkaa dee muhim buu ahaa oo dee waxay noqotay in dowladduna ku shaqayso,
Halkaas
dadkiina la yidhaahdo wax lagu baro. Aye.
Waad mahadsantahay Riyaash, si fiican baad u macnaysay sida aan muxuu ahaa taariikhda uu soo maray af Soomaaliga sidii loo qori lahaa. Arrintaa kama dambaysiina wuxuu ahaa go'aanka ay dowladdu markaa qaadatay. Dee dad badan baa wax ka tiriyey, Cabdulqaadir buu ahaa baan u malayn dadkii ugu horreeyay wax ka tiriyey. Maxaad dee ka tirisay adigu?
Intaan la gaarin af Soomaaliga gobolka ka tiriyey, gobolka waa laba qaybood. Qaybta af Soomaaliga intaan la gaarin waxaa ka horeeya Markii 73-kii la gaaray ee fartii dadkii reer magaalka ahaa ay barteen oo lagu shaqeeyo, ayaa waxaa la yidhi tartan baa la samaynayaa suugaaneed. Degmo kasta waa tartamaysaa, saddexda qofka ka soo baxda waxay imaanaysaa gobolka, gobolka waa tartamayaa, saddexda ka soo baxda waxay imaanaysaa Xamar.
Xamar. Kama dambays baa kolkaa la galay.
Haa, waxaa lagu tartamayaa waa mawduuc la yaqaan yaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa baa layidhi kacaanadii Soomaaliya, ilaa halgankii kacaankii Axmed Gurey, kacaankii Daraawiishta, kacaankii Leegada iyo gobonimodoonka, kacaankii dhashay markaas, waxaasoo kacaana laga soo hadlaya. Kacaankaasaa kacaanadaasaa tartanka ku saabsanaa.
Ku saabsanaa.
Marka aniga kacaanada iima muuqan, waxaa ii muuqday qorista af Soomaaliga oo iyagoo kacaan ahay.
Oo kaanahay.
Kacaankaas keliyaan qabsaday, mana geli karo haddaan asaga
Sii marin.
haddaan kuwa kale sii marin, kan ma geli karo.
Sax.
Marka magac ahaan baan u sii maray, gelibgelay baan mariyey, uma socon iyaga,
Yaad u sii
Uma dhaadhicin.
kanaan u socday.
Waxaa tiri.
Murtigaay haddaan Maxamedow meela ka hasteeyo, haddii aan macnaha kuu furfuro maanta igu gaaxsan maskaxdiiyo, haddii aan qalbiga maaxday soo kiciyo, halka adiga kuu muuqatiyo mala awaalkayga, ra'yigaaga meeshuu mariyo aan busaan moodo inay meel ka soo wada baxaan mudan la weeyaane, bal maqal masale gaaban baa meeris kuu qoriy. Muran baa adduunyada ka dhaca maalin iyo leyle, macaan iyo kharaar weeye aan kala maqnaanayni, maanta iyo baraan ruux fakaray wadan balaynayni. Haddaan meeris kuu qoro cilmiga cilmi ah ereyna kuu muujo, haddii aad macnaha dhuuxdidoo talada miisaanto, maamaahu hadday kuu baxaan sababna kuu muujo, markhaatiga inaad ii furtaa lagu maleeyaaya, bale maqal masale gaaban baa meeris kuu qoriyo.
Waa aragta intaas.
Taariikhiina soo maray haddaan dib uga maansoodo, marba cayn inuu dunidu tahay, marba cayn inuu yahay waqtigu nooga hangalane, maqashaya kacaankii gubay mahadladuu reebay, siday nabadka geedaha dabaan muuqan uga keento, isticmaar madow iyo caddaan midab kastuu sheegto, macaluusha waa kii badiye meydka geerida eh. Christopher Magalootigii dhiigga laga meeli, markaduu fariistiya halkuu soodintii mariyey, marinkii kafaad buu haddeer muran ka joogaaye, mana fogo mar kale gacanteeda inay ku soo meeri. Ayagana maqaamka jannaan mawle uga tuugno. Ummad madax bannaanida rabtoo miiran baa nahaye, mar labaad kacaan miigan buu mawle soo diraye, sayidkii darwiishkii mintiday maqal adduunkiiye, iyaguwa miday gobonnimay muruq ku doon ku raadsheene, intuu gabayamiisiye wuxuu weerar kuluu muujay, koofil bay markhaatiya inay gaalo mariyeene, ayagana maqaamka jannaan Maalik uga tuugno. Halkaa ay abwaanadu mareen marinku madashu weeyaane, Muqdishow kacaan baa mar kale maanta soo baxaye, markii ururka Leegadu tashaday ee la mari waayey ee uu dadkii hadal murtiya waaye maqashiiyey, ujeeddada markii ay garteen ciidan maakubee maalinkii ha noolaato ee fuluhu muuldhaaday, geesiyadii majiirtee u kacay marinka liibaanta, iyagoo niyada meygii een hub iyo maal haysan, een walaal maceeliyo nimay garabsadaan muuqan, muruq iyo gantaashay rideen miigihii waranka, haddii aanay ku meel marin kartida laguma maaleen, nimankii mintiday soo dhacsaday maqan hashoodiiye, ma haday markii calankayaga Juun la muday ciidda, gobonnimada maantaan heellee laba mataanowday, markaa nolol cusayb iyo mudanaad muuqda fiirinayay, maxaa dhacay? Naf meeraysatee muhatay waayaan. Mugdigii markii laga baxo milicda eegaynay, iyosoo madow ma aanay noqon mahadho weeyaan. Ma lahayn adaan magan u noqon oo martii reere maqrib dumay cidlada soo dugaagga horema soo moodin. Ma lahayn adoo nool ayaad mudana saagaaye, soo Yurub miskiin umaa noqon daasad kula meera. Ma lahayn nin baa meersan kara maal waxaan dhaqaye, Muqdisho maqashiiba soo lama furfuran meerada ebera. Ma lahayn mushaarada dadka maasuq loo cuniye, muftaaxiiba soo tuugma xadin reerka maamulay. Ma lahayn miyigu waa islayn mana aan moodayni, soo magaalaweyntii magaliga isma soo marin. Ma lahayn qabiil baa ka mudan magaca Soomaali, sow ima makeekiyin kuwaan Maxamedow kuwaan meesha saragey. Iyadoo ismaan dhaaftayoo xaajadii murugtay oon ruuxna marinkuu socdiyo aaminayn marada oo ciryaama nagu meersan tahay, Falagu soo muuji nin mawjadisi daayuba xun buu mahashallaacaaye. Muusanayga qaylada markaan tuugnay magaciisa ma diidina Ilaahay markii maatadii bariday waa kii mataanaha u diray maalin loo bugay iyadoo aan waa muuqanoo kaahu kala miirmin mirta dhexe saqdiiyo u da'ay caafimaad mayayna mayarkii markii ay qabteen maamulkii goluhu oo ay muquunsheen shacbigu waa miduu horeeye ma waraysi baa kuugu haray ciilkii naga meeri. Maskaxdii lilaahiya dhaqsaad uga macaashtaaye halkii nabarka muuqdiya lahayd boogta malaxaysan midtii qalbigii naga marsheen mirirku saarnaaye. Marka laysla kaashado ra'yigu waa makaabadade mabda' loo bogaan doonanu yahay wadaad milane maskaxdiiyo jidhku wada galiyo xaylmariidade shisheeyaha in laga maarmo oo midigta loo hoorsan macdintoon qodniyo beerahoon mira ka soo saarno in siyaasadeen meel marto ceebta laga mayro oo gobolladeenii maqnaa meel isugu keenno. Malkadiisa ruuxuu gabaa ma aha Soomaali, muddana waa tabeex, muddana waa danteennaa la yiri. Kii maqlahayow ma waraysi baa kuugu haray ciilka naga meeri. Miyiga iyo magaalada dadkii nabad ku maasheeye. Ma ogtahay af Soomaaliga heelka u maray baan uga gudbaya.
Haa, soco.
Kolkaa kacaankii.
Haa, afartaa mar baan wada degay hadal muraad weyn dheh, sayidkii tixdii marin jiray iyo mahadhadiisii dheh, madadiga cidiisoo kaliyo mas iyo joohaar dheh, miciyaha libaax iyo shabeel meel ka soo dhacay dheh, mayayga ay hillaac muuqda iyo daadku soo miray dheh, fikraddiis yaa muujiyeen hindiskeedii dheh, maqaaladaha sooniyo wargeys maanta soo baxay dheh, magacii hiddaha loo baxshiye man iyo suugaan dheh, afar kalena ceel maxday iyo maqalogeysiis dheh.
Mareed. Qalweysiis.
Ma ogtahay af Soomaaligii heerka uu marayo? Meerisyada laguu qoro naxwaha mooska kaa celiya, magac muuqda, meeleeyo guud, falalka maasheeya, weeraha macnaha faafiyiya, hadal maqaam weyn leh, isku midab murtida laysku qoro mid iyo noociisa, codad 40 meelood ahoo laba mataanayso oo 10 dhawaaq lagu maldahay lagana maarmayo, hamse qalinku kuu muujiyo meelaha kaga saaran, maamuus tilmaamaha halkuu marayay loo eegay, maahmaahda kii loo hayiyo magacuyaal taagan, cayn magac falkaab soo murbaxay, shaqala miisaanan, shibanahan kala maarminoo meel wada jeeda, ma weydiina su'aal mara ku degan maqorka soo nuugay, toddobada mataanaha noqdiyo meelis lama laama ba da ra ga la ma na. Ma taqaan miyaad baratay weli mana laguu sheegay? Ma ogtahay la yeeraha ku maraya xaalkiisa? Fallahanse kuu muuqdo oo keligii meel taagan, jamac murugsan, qaar kaa maldahan oo midigtu gaaraynin, meelaha xiriiruhu galaan sheeko kala miiran, marka qodob tusaalaha ka galo feedha midigaysa,
Meelta. Mira. Midigeysa.
mashxarad dhiglo hayaay soo murtidi weerar laga maago, marna qayladhaan iyo layaab faraxna meeshiisa, sanqar aan midnaba raacsanan oo gantaal muluqa, mar kale cuskiiniya rabbigay mahadnaqiisii ah, marka teeg makiinadaha qoratiima dacaddeenna amaad qalinka maalayso waa lagama maarmaane, hamoogaan markaan soo wado maanka ka xusuuso. Hakad mudane joogsiga ku maran jiitin madax taalla, marmaroorka qaansada dhigmaha xarafka kuu muuja, midka hadalka weeyee kolmaha meerisyada laaba, sumad jiid maqiiqanaha xiran midab hadduu raaco, bil magaabo weeraha muhima midibo gees taallo, intaasoo aan kala maarminood meel isugu keentay murti buuxda sheekada macaan mudan afkeennaa leh, xigmad ay maskaxi keentay oo lagu muraaqoodo, milic qariye roob maalin da'ay dhibic ku maasheeyey, subag miid ah dhuux mooye la-eg buur macdana jiifto, maahmaaho lagu kaydiyo mudaafkeennaa leh, tala murugtay meel laysku jaray oo mixnadi taallo, niman mala aqoon baa direen marin abaalkiise, garta macalinkeed weeye oo mudaafkeennaa leh, man geed saaran ubax muuqda oo midha habeebeeyey, waa mareer bislaadoo kaloo mudan afkeennaa leh, cod macaanka sheekooyin mudan muhasho haasaaye, abwaanadu siday noo marsheen mudan afkeennaa leh, tix la mariyo maad lagu qosliyo maad lagu qosloo muxubo kuu reebta.
Madadaalo loo baahan yahay mudan afkeennaa leh. Mariiq socodki faal meero rogan meesha laga eego, saynis lagu minguursho runana mudan afkeennaa leh. Ma ogtahay fujaan mara ku degan oo muqmadi buuxdo, musdambeedka aqalkiiyo hadduu raarta midib yaallo, milxiiska arooska u wado mudan afkeennaa leh. Mawliid xadiis iyo qur-aan Maxamed loo yeelo, macbuudkeena aqoon lagu baryana mudan afkeennaa leh. Madax dooday, hadal lagu margaday, tala ismaandhaaftay, midun baa macnaha soo riday, luunada raggii bixin jiriyo mudan afkeenaa leh. Aniguba markii aan niyada muranto faalleeyey, maqal arag markii aan ra'yiga marag u soo taagay, marna dhaafi weeyo aqoon lagama maarmeeni, maalintii kacaanka u dhashiyo mudan afkeenaa leh. Erga mahadsan runsheeg laysu milay oo kartidii muujiyey, manastooyinkii soo fakaray guusha magaceenna, Ilaahay xaq maamuli jiraa marin abaalkoodu guddigiisa maamuustay iyo mudan afkeenaa leh. Makaab taagan arar meel martiyo gabay la maansoodo may ahaan wax laysugu qabtiyo mahadha taariikha adinbaa iqwaan garanayee mudan afkeenaa leh. Anigoo aan wada muujinayn madax ka kowdiisa, waxaan gabaga miinka uga kaca ugu madiixraaday, faallada waxaan ula marmaray meelo kala jaada. Yamyam baa markaa yidhi haddaan uunka maqashiiyey, muraadkaan ka leeyahay ninaan garani waa mooge, mar haddii la ii qoray anaa macalinkiisii.
Kolkaa Soomaaliyada macalinkiisii.
Macalinkiisii dee waa
Kolkaa kacaanadii waa mid waliba waxaa nasiib darraa saddexdii kacaan ee Soomaalida mid waliba burbur buu ka tegey.
Saasay ila tahay.
Soomaali garan Axmed Gurey 16 sannadood buu Etoobiya lagu gacanta ku dhigay. Kolkii uu isaga la dilay ee Burtuqiisku ay dileen, magaalooyinkii halkan jira 24 magaalo oo halkan intay u dhexeeya Harar iyo Zaylac, 24kii magaalo horta way burbureen oo taariikhdoodii lama hayo. Isagiina waa kii la dilay, dowladdii u dhisay way burburtay. Horta halkaasay yuu kacaankaasay nagaga dhammaaday. Weliba daacuun baa dhacay, kii Daraawiishta isla yimid, isaguna waa kii 21ka sannadood Ingiriiska maaragtay geedka ku xidhay iyo Xabashi iyo Talyaani labadaba. Haddana 20 sannadood ka bacdi waxba kama hadhin. Kolkaa haddana kacaankii Maxamed Siyaad Barraa yimid, waa kii 69kii lasoo dhaweeyey, waa kii wax badan qabtay, waa kii af Soomaaliga qoray. Waxa weeye aakhirkii haddana halkii kuu ku degay. Kolkaa
Saddexda nin waa Axmed iyo Maxamed iyo Maxamed. Saddexduba nabiga magaciisii bay leeyihiin. Mid waliba wuxuu hayay 21, nabiguna wuxuu hayay 23. Soo maad garan? Markii 89kii markii la joogo ay taladu murugsan tahay, see la yeelaa leeyahay? Anu waxaan idhi gaari maayo intii nabigu gaaraye, 21kiisa ha ku dhinto caankaani.
Una dhintay.
Wuuna dhintay. Saddexdaba saasaa ku dhacday, waa runtaa, laakiin kani ugu dambeeyey far qoran buu ka tego, isaga lumi maayo xisbiga.
Horta wax la-aan kaga tegey.
Haa.
Axmed Gurey wuxuu ka tegey taariikh dhan oo kolba lagu hirto.
Haa.
In Cabdulle Xasan wuxuu ka tegey gabayaashiisa wixii laga tegey, ninkana farteedii ka tegey isaguna. Marka nin walba wax ka teg, laakiin ayaan daradayda haysataa, mid walba u burburayaa, bal hadda ka afraad isaguna u burburin. Waa inaan saddexdan hore ka qiyaas qaadanaa waxay ku burbureen.
Saasay ila tahay.
Ya ha, mushkiladan ay ku burburayaan aynu 20 sanadood lagu dhaafiraan ya maca kii su'aalkana ku daray isna kacaan bu ah.
Haa.
Soo ma Waa kan dee isaguna la burbur, isna burburkani ku jiraa.
Isma weydiinta maanta ka hor.
Kolkaa waxa inoogu biyaha maaragtay weelkii biyaha qabanayaba ma yihiin. Kolkaa waxaynu u baahannahay in aada looga fikro. Haye.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Riiraash. Marti sharafkeenna koowaad oo maanta ahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadinaynaa asxaabteena nagala soo qayb gashay barnaamijkan Tixmaal. Waana xilligii aynu soo gabagabaynaynay barnaamijkeennii oo ahaa kii Tixmaal, barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga. Daawadayaal, halkaa aynoo joogo intaan dib u kulmi doonana, nabadgelyo iyo ammaan Allah.